Ururka Xisbullah ee ka dagaalama qaybo ka mida Bariga Dhexe una badan dalka Lubnaan ayaa hadallo hanjabaada hawada u mariyey Maraykanka iyo Israa'iil. Xisbullah waxay uga digtay Tel Aviv iyo Washington inay carqaladeeyaan markab sida shidaal oo ka soo baxaya dalka Iiraan, islamarkaana kusii jeeda dalka Lubnaan, halkaas oo shacabka dalkaasi ay wajahayaan dhaqaale xumo iyo shidaalka oo qaali ku ah. Markabka waxaa soo agaasintay kooxda Xisbullah, iyadoo la filayo in maraakiib kale oo shidaal sidaana ay ku xigaan, inkastoo aan la ogeyn tallaabada uu Maraykanku ka qaadi doono markabkan. Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah oo warbaahinta kula hadlay gudaha Lubnaan, wuxuu sheegay inaanay rabin inay cid kale isku dhacaan iyo inay abuuraan dhibaato hor leh, waa sida uu hadalka u dhigaye, isagoo ugu baaqay Maraykanka iyo Israa'iil inaanay ku samayn wax carqalad ah markabka iyaga u raran ee la sheegay in loo wado Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in kooxda Xisbullah ay isticmaali doonto shidaalka, iyadoo shidaal la-aani ay kasoo food saartay gudaha Suuriya. Waa warbixino aanay qiranin kooxda Xisbullah oo ku jirta dagaal furimo badan kaga furan, uguna weyn yahay kan reer galbeedku. Maraykanka ayaan ogolayn in saliidda iyo shidaalka Iiraan dunida laga iibiyo, isagoo marar badan carqaladeeyey maraakiib Iiraan leedahay oo maraya biyaha caalamiga ah. Lubnaan waxaa ka jira dhaqaale xumo baahsan oo dalkaas saamaysay. Waxaa qaaliyoobay shidaalka, iyadoo lacagta Lubnaan ay qiimo dhacday. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.